Xumaato iyo in lagu qoslo iyo in fiyuus laga raadiyo iyo in qolalka lagu shito laga raadinayana, sidanaad hadda u haysaan ha loo wado. Haddii caafimaadkeeda la doonayo iyo sharafteeda oo in adeertay sharafteeda iyo magaceeda oo la qurxiyo la rabana.
Annaga marka ma nagu dulqubaysanaysaa? Maxaa kugu dhacay inaad garaad?
Kiiskan inaad warda Puntland gal.
Inaad ba naga xishootay, maxaa kugu dhacay garaad? Maxaa
Marka saas u daa ninka hadalkiisa, u daa inaad
Inaad
Condom wax ma sheega, condom ku daa hadalka, condom dhamayso ku daa.
Qof walba arkiisu leeyahay.
Fiiri Maxamed Xuseen darada naga daa.
Warka qofkan inaad ninka waa xanuunsanaya, naga daa inaadeer. Horta meesha qof walba aragtidiisa iyo hadalkiisa meeshu maraya dee isagaa yaqaanaa. Ila nacyo ila dhehyo tayda raac meeshan ma taalo, waa gole. Intaaba ku horta waa kugu cabaaranaya socdo adiga suldaan qaado. Kiiskan haddii la rabo in adeertay magaceedu ha jire, waa gabadh in adeerteena sharaf iyo karaamo leh, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan haweenku ay aada u jecel yihiin, ehlu xigmaa. Waxa la yidhaahdo kiiskan in waxa weeye laga raadiyo comedy iyo qosol iyo adkaata iyo qac iyo waxayna aqoon ma qurux badnaa. Wiilkan kalena waa wiil laadheere laadheere dhalaya, waxaa weeye garaada. Waxaad yeelaysaa suldaan, saddexdaa masaleba adaa ku duldhigay, kiiskan dib inoogu dhig. Daaroodka markii waxa weeye Majeerteen waxba xallin waayaa loo imaanayaa, Harti loo imaanayaa oo aniga lay baahanayaa. Harti markay ka soo gudubtaa Kablalax loo imaanaya, wiilka reer Cabdille la odhanayaa ka waran. Haddii laga waayo wiilka Maraxaan baa la odhanayaa. Maalinba meel bay joogtaa baasha, buddigay leedahay, buddigaheedii u
Ree Isaaq waxba lama weydiiye miya? Tubraac.
Ikaadi inaadeer, maya, ikaadi. Cabdille iyo Isaaq waa isku mid inaadeere.
Ka cabsanay.
Waxaa la yidhaahdo inaadeer hawshana buddigay leedahay, buddigaheedii ha ka kaxayn. Saddex masaleba adaa buddigaheedi waa. Kow, suldaankii gabadha waa adiga oo odayga uu haayo meeshan u joogay miidiyaha, waa kow ee hanad golo soo fadhiisin lahayo tolkiisiiba, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, madaxweyneaad sheegato fiila Majerteeniyaa fadhidaa. Qodobka saddexaad, xeerar iyo kiis iyo shuruuc baad ka hadlaysaayoo Majeerteen baad u tahay, dad kaleadna weydiinaysaa oo subag afka ku leh. No walaala, waa khaldan tahay. Saddexdaa masale waad ku khaldan tahay. Inaad ertana waa ka codsanayaa, waa codsi tani inaad kiiskan marka koowaad Majeerteen dhalinyarada halkan joogta ay hoos u eegto, garaadka la soo qabto, WhatsApp la aado, hawshan la dhammeeyo si sharaf iyo karaamo leh. Xumaanta ma jirto, af xumo iyo adeqaad midna meesha ma yaallo. Arrimo yarar baa yaallo fudud, iyagana waxaa dhammayn karaa Sicid laba nin, qof kale wallahi uma baahnaa. Marka arrinta la falaqaynaya, Sacuudow, ka daa meesha inaad rogsalaamaya.
Asalaamu calaykum. Wiilkaas waa dhammaystaan u malaynayaa. Anigaa su-aali weydiisay, anigana shaqo yar baa igu furnayd, shaqadii haddaan kasoo firaaqoobay. War horta hore meeshaan anigu waxaan u joogaa, anigu horta Queen MMS baa lay dhahaa. Niman yahow, ima barataan. Ninkii muxuu yidhi sagaarada daban jiray? Nin sagaara ilaa ima barato. Hoy niman horta ima barataan. Waxa la qariye iyo oran maamulyuun baan lahaa, wax la qariyaba ma jecli, noo qaris baaban ka helaaba. Waxa la qiimeeyana meeshaan ma taalo. Aniga meeshaan banooni
Ma jooga mise waa daadegay?
Ma lay maqlaa?
War waa jooga, waa jooga wadda.
Haa, waa lagu maqlaa malyan, ku soco inaad raro.
Haa.
Maamulin baa.
Marka waxaan rabaa inaan idin sheego.
Haa, sagaarada baas baan maqlay.
Haa, waxaan rabaa inaan factiga ka sheekayno meeshaan ama mataqaana xirsishaati guduud hay caacaayo ama ha igu galgasho ama qof nin walbaba garaadkiis.
Loo
Anigu ninka caqliga leh halkaasaan kala baxaa. Ninka caqliga xunna dee ummadaan baraa oo ummadaan baraa. Anigu gabar baanahay, gabar barahaas bulshada ku jirtaanahay, gabar fartay doontaba qortaanahay, gabar waxyaalo ad adag oon Soomaali ka hadli jirin baraha bulshada keentaanahay, gabar Soomaali yaabisa ku riday baanahay, gabar nool oo weli hadlaysaanahay, gabar garteeda naqsan kartaanahay, gabar ninka caqliga leh iyo ninka caqliga aan lahayn kala taqaanaanahay, gabar guur la guursan karo lana nici karaan ahay. Waxaasoo dhan anigu flexible baanu ahaa, available-na waa u ahaa. Marka horeba guri iskuma soo war ima arag miya? War maxaa kugu dhacay? Reer malihid miya? Hooyadaa ma noola miya?
Su-aalahan weydiiyey oo dhan ninkaas wuu ogyahay, anaa asaa ka yaabay. Anyway, yaabki yaab ka daran baa imaaday. Nin dhihi karaba walaalle waa kaa tegey, yaa ma handle garayn karo. Waa u sheega rag kaa cilmi badan. Kismaayaan tegay, wiilal ogaadeenahu biyo dahab u ego, ilma adeeraday oon guur iyo shukaansi midna ila soo doonanin ee tolnimo iyo gabarnimo iyo in adeernimo igu soo dhaweeyey. Wiilal cadcad bay ahaayeen, baa madoobaaday. Waxaa madoobeeyeyna waa sidii loo lahaa. Maxaa idin dhiibay? War maxaa ka doonteen? War maxaa idin gaday? War sidii loo lahaa baa wiilashii qayirmeen. Maalintii u horreysana waa u sheeg, waxaan ku ilma adeerayaalo, waxaan u adkaysto oo ma adkaysan kartaana. Ilma adeerayaalo, jeclaada oo ilma adeertiin iga dhigto oo laakiin cadow badan oo aynaan u adkaysan karinin, waad qaar dan ka leedihiin, oo qaar mas-uuliyiin yihiin, oo qaar ehelkiin yihiin, oo qaar xaasaskiinii baa ilma adeerayaalo idin dulmi doono. Ilma adeerayaalo, waxaan u adkaysto oo ma adkaysan kartaane. Ilma adeerayaalo, yaa cagta iga yareeya, anoo ayaga u naxaya. Wiilashii sida aan sheegayaa ku dhacday, waa iga diid, maanaga baba intay dhaheen baa Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaan arkay wiilashiiyo one week gudahood madoobaadaan arka. Anigana waxay igu xumeeyaan oo igu arkaan dhibaata iguma arkaan. Ayagiina waa la daaqayo, waa la cuna. Waxaan u adkaasay, waxay dheheen walla waxay u adkaysto qofna uma adkaysan karo. Hanad saasoo kale aan ku iri, wuu diiday. Idinku guur iyo waryaara, anigu guur haddaan rabo, waxaan doono guur waa heli karaa, laakiin Soomaali oo dhan ma wada xuma. Laakiin ninka aniga i guursanayaan u naxaa, 100 jeeraan sheega, ninka i guursanayaan u naxaa. Marka wiilkan anigu waa u naxa, ina adeerkay buu ahaa. Horta hore wiilka yaraa 40 jir iyo ku haya, Hanad waa 60 jir, anigii asagu waa isla egnaha, samaada garanay. Aniguna 60 jir baan ahay, hal sana iiga dhiman 60kii. Haagtaa quruxda badane, beautifulka ahe, saa u boodaysa, 60 years old baan ahaa. You understand, guys? Ageka lagama cararo, anoo womanaa ku faanaya. Hanadna waa 60 jir, hadduusa iga weynan igama yaraa. Markaan factiga idiin sheego weeye, age is number baa layihi. Marka ageku waa number, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, markhaati ma ka ahaydeen ninkaas anoo halkaas jooga inuu isoo ceyrsaday oo isoo doontay oo iska celin waayey? Markhaati waa ka tihiin, kuwo badan baa ogaa. Haddii uu inacay, ina adeer, shalayna waa ku rabay, maantana duruufo aawadood, ina adeer, imahan dhalgarayn kara sheekadan. Hadduu ii sheego, hoos iigu sheego, adeer, kuma dhegdhegeen. Laakiin waxaan diidanahay inaan naaguhu cod lahaynoo inaana ku oran karinin sicid laba nina waa ku jeclaha. Ma oran kara miya? Yes, siduu Hanad ii yiri, Queen Kardahab waa jecla.